Maamul goboleedka Galmudug iyo culimaa awdiinka ee Ahlusunna Wal Jamiica ayaa heshiis ku gaadhay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasina waxaa inooga soo diray magaalada Cadaado wariyaheena Daahir Faarax.
Munaasabada heshiis ku kala saxiixdeen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana goobjoog ka ahaa madasha heshiiskani xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca. Heshiiska dhinaca Ahlusunna Waljamaaca waxaa u saxiixay Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, gudoomiyaha golaha talada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Axmed Faarax, gudoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca, iyo Sheekh Ibraahim Xasan Guure oo ah gudoomiyaha saddexda gole Ahlusunna Waljamaaca. Halka dhinaca Galmudugna uu saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Saxiixa heshiiskani labada dhinac kadib waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qodobada uu ka kooban yahay xildhibaan Maxamuud Aadan Cismaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Qodobka koowaad, ujeedooyinka. 1, Galmudug waxay aqbashay in Ahlusunna Waljamaaca laga qeybgeliyo nidaamka dowliga ah. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay aqbashay inay ka mid noqoto Galmudug. Iyadoo laga duulayo dastuurka Galmudug, labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan sidii hay-adaha dowliga ah ee Galmudug u noqon lahaayeen kuwa si wanaagsan uga hirgala heer gobol iyo heer degmo. 2, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka go-an inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo dowladnimo loo dhan yahay. 3, Galmudug iyo Ahlusunna waxay ballan qaadayaan inay bulshada deegaanka dal iyo dibad intaba la gaarsiiyo heshiiskan si ay u taageeraan, isla markaasna si wada jir ah loola dagaalo kooxaha argagixisada ah, iyadoo ujeedadu tahay danta guud ee deegaanada Galmudug. 4, Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca waxay si wada jir ah ula dirirayaan afkaarta xagjirka ee qaribka ah iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, waxayna dhiirigelinayaan dhaqanka suuban ee Islaamka ee soo jireenka ah, iyadoo la dhisayo golaha tashiga culammada Galmudug. 5, Ahlusunna Waljamaaca waxay si deg deg ah, iyadoo laga duulayo heshiiskan iyo dastuurka Galmudug, ku dhafaysaa maamulkooda iyo ciidamadoodaba kuwa Galmudug. Qodobka labaad, qaabka dowlad wadaagga. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo biiraysaa Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay Ahlusunna Waljamaaca u qoondeynaysaa 25% golaha baarlamaanka, 30% golaha fulinta iyo 25% taliyayaasha ciidamada.
Sheekh Ibraahim Xasan Guure ee gudoomiyaha saddexda gole Ahlusunna Waljamaaca oo goobta ka hadla ayaa soo dhoweeyey heshiiska maanta ay la galeen dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug maantayto waan isla ognahay maamul hadda la dhisay wey in awooddiisa la qaybsado, wax la wada dhiso yay macna ku keeni kartahay kuna leedahay. Marka waxaan diyaar u nahay, aan rabnaa inaanu wax sheegno haddii la yidhahdo wixii maanta ka dambeeya inaanu rabno inaanu maamulkeenna wada dhisanno. Maamulaadkii intii uu ka guda wen yahay dad badan oo labada gobolba dadka jooga deegaankooda waa maamul goboleed Soomaaliya federaal bay ku dhisan tahay. Federaalka aan ku dhisannahay waxaan rabnaa labadeena gobol waxaa la yidhahdaa dadka bulshada ugu badan, dadka kartida iyo aqoonta lahaa, dadkii Soomaaliya xoreeyey, firfircooni badan baa lagu sheegaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay Galmudug, islamarkaana ay dhaqangeli doonaan.
Heshiiskan runtii wuxuu gogash u xaari doonaa in nabad iyo xasilooni buuxda ay ka hanaqaado deegaanka, dhammaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug, in nabaddiidka laga xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, in xasilooni iyo deganaan lagu soo dabaalo dhammaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu heshiiskaani waddada u xaari doonaa insha Allahu tacaala. Annaga haddaanu nahay maamulkii iyo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan heshiiskaani sida uu yahay aan u fulin doono.
Heshiiskaani maanta ay wada gaareen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe wadahadal ay uga soconayeen magaalada Cadaade xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.